Marka dheeman un haska dhahdide, tilmaantaas fiican hasiiside, halkay soo martay samaysankeeda maad garanaysaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi alqaa'il bacd acuudu billahi min ashaytaani arajiimi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. ثم الصلاة والتسليم جمعا على من عم الخلق نفعه، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، waa xalaqadii 12aad barnaamijkeenii mucjisooyinka Qur-aanka Kariimka aan iisoo gudbinayn Ramadaankan 2025. Baaraka Allahu fiikum, soo dhawaada mar kale. Maanta biidn Illahi tacaala xalaqadeena waxaan uga hadli doonaa calaaqada ka dhexeyso ama xiriirka ka dhexeeyo macdanta loo yaqaano dheeman ama diamond iyo geedka cagaaran. Inaan la yaabtina laga yaabaa calaaqa noocay ka dhexeyn karto. Diamond waa macdan oo weliba macdanta ugu adag ah se iyo geedka cagaarka ah. Sayniska markaan ku horumarno ka hor kabacdi ayaan insha Allah tacaala usoo laaban doonaa icjaaska, sharaxaad guud ayaan ka bixinaynaa insha Allah. Marka hore horta diamond waa macdan oo aad iyo aad nafiis u ah oo qaali ah, aadna u qiimo badan. Waxyaabaha maaragtay Soomaalida caan bay ku tahay oo wanaagsan oo dhiirigelin qofka loogu muujinayo misena wax qaali lagu muujinayo inay tahay baa lagu tilmaamaa. Tusaale ahaan, qofkaasi yacni dabeecadiisa waa dheeman, gabadhaas waa dheeman, qof la heli kara maahan, like that. Yani tilmaamooyinkaas marka la bixinayo waxaa meeshaas waxaa ka muuqdo qof walba inuu fahansan yahay diamond inay tahay wax aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah. Laakiin nin baa hadda kahor waxaa la yiri, yani naxwoba aad u bartay, marka mid kale khudbeyn qaala rasuulullah sal slam, qaala Allahu, qaala qaala, maanta dhan ku celcelinay buu oo maqlay. Markaas wuxuu yidhi, qaala afka la taagtide, inta lala soo maro ma ogtahay buu yidhi. Yani maadaama isaga naaxi uu yahay, qof naxwo garana uu yahay, wuxuu ogyahay yani taqyiraadka ay soo martay, qawalaba ahayd iyo wax noocaas, intaas ayuu soo la soo marsay. Qaala marka fudeed kuma imaanin ka wadaa. Marka dheeman un haska dhahdide, tilmaantaas fiican hasiiside, halkay soo martay samaysankeeda maad garanaysaa? Maxaadna fikrad ka haystaa? Calaaqa noocay kala dhexeyn karto geedka cagaaran, the green tree? Bal xataa waxaa jirta waxa loo yaqaano yani cilmiga science-ka, khaasatan dadka geology iyo maaragtay baarista macdinta ku takhasusay, geed ka mid ah geedaha ay u yaqaanaan jirto the green diamond, ayadoo yani laga soo tusaale qaadanayo the green tree laga soo tusaale qaadanayo, ama imperial green waxaa loo yaqaano mamlakada cagaaran. Geedo ka mid ah saas loogu magacaaba oo muhiimna u ah fahamka iyo qaabka ay u suubsameen macdanta nafiiska ah diamond. Marka sidaa hore sheegnay, intaan icjaaska sheegin waxaan ku hormaraynaa sidee u suubsamay diamond. Diamond laba qaab ayaa la tilmaamaa yacni inuu suubsamo. Labadaas ka mid ah, labadaasna yacni mid kastoo ka mid ah labadaasaan ka wadaa wuxuu calaaqo ula leeyahay ama xiriir ula leeyahay geedka cagaaran. Cajiib. Midda koowaad aan ka bilaabno. Fikradda koowaad, waxaa la aaminsan yahay in uu diamond uu ka soo sameeyey waxaa loo yaqaano fossil compounds. Fossils waxaa la lahaa waxyaabaha hora, yani noolaa, living things Englishka lagu dhaho, noolahaas oo ah geed ama xayawaan ee duugmay ayaa maaragtay fossils noqdo. Marka fossilskaas qayb ka mid ah componentgiis ugu muhiimsan diamond waxaa waye fossils. Waa theoryga koowaad qaabka ku suubsamay. Midaan marka daba dhiganaynaa, waxyaabaha nool markay duugmaan, organic compounds loo yaqaanaa luqad science ahaan. Waxay ka kooban yihiin, maxaan ka wadaa, waxyaabaha living thingska jirkooda wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaano organic compounds, macaadin iyo maaragtay organic compounds aa loo badan yihiin. Saddex Ayaa ugu muhiimsan oo jirkooda ku jira hydrogen, maadada loo yaqaano hydrogen iyo carbon iyo oxygen. Marka haddaan ku celiyo waxyaabaha noolaha ah, scientific terms loo yaqaano living things, jirkooda wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaano organic compounds, maadooyin isbiirsaday oo dhowr ah. Saddexdan ay ugu muhiimsan tahay. Kow, hydrogen maadada loo yaqaano 5% ayay ka matashaa organic compoundska. Carbon waa 55%, oxygenka 40%. Markii ay duugmaan, marka geedkii oo inta uu ka koobnaa oo oxygen uu leeyahay, carbon uu watay, hydrogen uu watay, geedkan hadda aan qaadano, living things aan kasoo qaadano, markuu duugmo, kuleelihii halkaa jiray dhulka hoostiisa dartii, waxaa qasab noqonaysa mid ka mid ah marka koowaad inay ka baxdo ee oxygentii way baxaysaa. Compound ka mid ah maadooyinka uu ka koobnaa oo oxygenta ay ka mid tahay way baxaysaa. Waxaa kusoo haraya hydrogen iyo carbon. Halkaa markuu marayo geedka banaanka markuu joogo wuu adkaa, laakiin halkaa markuu marayo wuxuu noqonayaa semi liquid, waxa loo yaqaano dareere xigeen. Yacni dareere toosna maaha, biyina ma ahan, solid oo geed adagna ma ahan. Magac buu leeyahay. Marka marxalad kasta magac buu lahaan doonaa. Lix marxalad ayuu mari doonaa diamondkan samaysankiisa. Marxaladii koowaad hadda aan marayna marka kerogen ayaa lahaa magaca loo bixiyey. Kerogenka diamond bes maahan, hadda diamond oo u socona qaybta dambe waaye. Petroolka iyo waxyaabaha maaragtay natural gaska bidaayaadkiisa halkan ay ka bilaawdaan. Geedkaas isku bedelay, yacni dareero isku bedelay kuleelkii dartii iyo wixii dhulka hoostiisa pressureka ku hayo. Kerogen cabaar markuu joogo wuxuu isku bedelaa petroolkii caadiga ah. Isku weli marxaladii koowaad un waaye. Petroolkaas oo qeybo badan kala noqdo, midka ugu sare hadhow haddii la nadiifiyo oo midka loo isticmaalo diyaaradaha, yacni dagaalka, satellite-da, waa midka aada qaali u ah oo aadna khafiif u ah ayaa kor soo saaran. Kuwa kalaa ku xigo ee isticmaalkooda kala duwan, kuwan caadiga kale oo dieselka iyo waxna ku xigo haddii hadhow la kala saaro markii oo petroolka sidiisa looga soo bixiyaan ka wadno. Qaybta ugu hooseysa waxaa la lahaa tar. Waa marxaladii labaad uu mari doono. Marka tar waxaa weeyaan waa haraaga petroolka, wasakhda ugu dambeyso ayaa tar la lahaa. Taa Ingiliishka kale caadi haddii R-tan ka dhaafno oo silent ka dhigno. Tarka muhiimad gooni uu leeyahay weli, laakiin asalkiisa xasuusnaada waxaan ku jirnaa ashajar al akhdar ayaa waxan kule ay ka yimaadeen. Laameyd wax laga suubiyo, taayarada naftirkooda waxaa laga suubiyo, yani khashinkan caagaga iyo waxa noocaas weli ayagana yani qeybaha petroolka ku jira. Laakiin taarta si khaas ah waxaa looga suubiyaa laameyda ayaa looga suubiya oo wadooyinka laamiga looga dhigo. Waa haraagii petroolka, faa'iido gooni ayuu wataa. Waa marxaladii labaad. Okay, marxaladan weli waxaa joogo hydrogen iyo carbon, weli saaxiib bay yihiin, halkan weli way joogaan. Kuleelka ayaa kusii ziyaaday halkaas. Marka tar haddii la dhaafo, marxaladii saddexaad loo gudbayo, carbon keliya ayaa adkeysanayo kuleelkii iyo maaragtay heerkulka halkaa la joogo iyo culeyska halkaa jiro. Hydrogen uu baxayaa, magac kale ayuu lahaan doonaa. Marka carbonkaas oo maadada soo hartay wuu adkaanaya, tarkii wuu kasii adkaanaya, wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano graphite. Graphite waa sheyga laga suubiyo, maadada laga suubiyo pencilka aan hadda wax ku qorano. Ee pencilka aad aragteen, qalamu rasaas, qalin qoriga bahasha laga suubiyo, asna naftirkiisa waa khafiif, laakiin wuxuu kaga duwan yahay tarkii, wuu kasii yar adag yahay. Graphite ayaa waxyaabo badan kale loo isticmaali loo jiraan, laakiin waxa ugu muhiimsan aad ku fahmi kartaan waa qalamu rasaas. Waa marxaladii oo afraad ayaan mari haynaa. Waxaan ka wadaa marxaladii saddexaad. Marxaladii afraad, graphite-kan oo carbon ka koobnaa maadadiisa oo sii adkaada wuxuu isku bedelaa waxa loo yaqaano alfaxm alxajari. Alfaxm alxajari English ahaan waxaa loo yaqaanaa coal. Waa dhuxul oo dhagax noqotay. Ileen bahalka wuu sii adkaanaya, ogaada. Marba marxaladkaas biyu soo ahaa, petrol ahaa, ka bacdi petrolka naftirkiisa qeyb hore oo waxaan dhahnay gaas ah, qeyb kale waa sheegnay say u kala duwan tahay, haraagiisa waan sheegnay, Waxaa ku xigay yani graphite oo qalin pencil ah, khafiif inuu yahay waan sheegnay hadeer. Coal wuu sii adkaaday. Faxm alxajari waxaa loo isticmaalaa ilaa haddana waa loo horaan aadna loo isticmaali jiray. Warshadaha ayaa koronto looga dhaliyaa, dab ahaana loo shitaa. In yaroo cad yar haddaad tashido maanta dab aa ka shidatid, maanta dhan ku ceshanaysa, wax dhamaanay dhaqso ma ahan. Faxm alxajari aad buu adag yahay, waa dhagax. Marka dhagax dhuxuleedkaas ayaa ku xigo coal. Qaybta u dambeysay ugu muhiimsaneed usoo socnay, coalkan weli carbon waa maadadii asiga graphite ka samey. Isla carbon ayuu diamond, dadka oo science ka bartay way garanayaan inuu ka soobsan yahay. Diamond ayuu isku bedeli doonaa, maado aada u adag dabcan bacda mudda tawiila iyo maaragtay mar walbana hoosa loo sii socda baalkan. Markasta uu sii adkaado, culeyskiisa sii badanayo, dhulka hoostiisu sii aadaya. Diamond marka waxaa yacni sifaadkiis ka mid ah waa maadada ugu adag inta hadda la garanayo ama kuwooda ugu adag, yani the hardest substance waay. Kow, labo, kuwooda ugu fog haddii la soo qoditaan meel sahlan lagama helo, yani meel dhow lagama helo, meel aad iyo aad u fog aa laga helaa, macdinta ugu fog waay. Kuwooda ugu qaalisana saddex waa macruuf, qaali aad ay u tahay. Diamondka halkaas ayuu joogaa. Shajar al akhdari aan kasoo bilaabnay qisada halkaas ay ku dambeysaa. Haddii aan soo qaadano qaabka iyo maaragtay theoryga science-ka inuu ka soo sumay wax loo yaqaano fossil, fossilna asal ahaan ay tahay nolol, nololahaas qayb ka mid ah waxaa waaye waxyaabaha living things loo yaqaano ashajar akhdar, the green tree. Qaybta labaad ugu dambeyso aadna u kooban, insha Allahu tacaala, haddii aan kasoo qaadno macdinta, dabcan qaabo badan bay u suubsantaa. Macdan waliba dhagax ay ku jirtaa, banaanka iskama taasho badinkeeda. Dhagaxaas marar qaar isla asiga ayaaba dhagax ah, misena dhagaxa asaga ayaa yani u badan componentkiisa ama wuxuu ka kooban yahay. Dhagaxa ugu macruufsan oo diamond laga helo waa dhagax loo yaqaano kimberlite. Kimberlitekaas oo diamondka oo yani keediya meel aada u fog horta laga helaa, yani dhirirkiisa marka lasoo qadaa, adeegiisana aada buu u yahay wax sahlan. Meelaha uu dhow yahay lama qodi karo, si sahlan laguma qodi karo. Marka taa cajiib maana, waxaa cajiib ah meel walba dhagaxaas kimberlite ku jiro oo weliba dhowaan lay ogaadeen dadka geologiga. Meesha ugu horeysa lagu ogaadayna wadanka loo yaqaano Liberia oo ku yaalo galbeedka Africa uu yahay, iyo wadamadaas West Africa oo qaniga ku ah diamondka ayaan laga ogaaday. Sidoo kale wadanka Tanzania asna qani ku ah kimberliteka, dhagaxa oo diamondka laga helo. Waxaa kamid ah sidoo kale Congo, adi wadamo badan oo Africa khaasatan, laakiin wadamada West Africa ayaa markii hore lagu ogaaday. Waxaa la baaray oo la ogaaday hal geed oo geedaha ka mid ah, nooc ka mid ah geedaha oo loo bixiyay markii dambe the green diamond loo bixiyey, ama magaca imperial green ayaa la lahaa. Scientific name haddii la lahaana waxaa loo yaqaanaa Pandanus conoidem ayaa la lahaa. Waa magaca scientific oo iska adag yahay, Latini waaye. Laakiin waxaa ii muhiimsan inaan green diamond loo yaqaan. Meel walbo geedkaas lagu arko ereygiisa waa la baaraa oo waa la qodaa oo waxaa huwa daliilun yani lidiamond, yani ama lilalmaas, wuxuu daliil u yahay diamondta. Weli marka geedkii wuu daba socdaa un calaaqo un weli leeyahay ashajar alakhdari. Marka cajiib way runtii. Allahu aclam, Alla subxaana watacaala cilmiga ku duwan ka badan, yani in yar unbaa kasoo qaadanay wixii culummada dhehen unbaa nii soo guuriyey. Sciencekan wixii kasoo bartayn sidoo kale unbaan iyo wixii ku qornaa unbaa soo qaatay. Subxaan Allah, laakiin dadka ku takhasusay barnaamijkan aad bay ugu faaloodaan ashajar alakhdar iyo calaaqada ka dhexeysa diamond. Halkaasay nooga egtay xalaqadan. Jazaakum Allahu khayr aljazaa wa axsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.